Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa Talaada, waa 6da February 2024. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn iminka: Marinka Gaza ayaa weli arrimihii ay ka jiraan iyo colaadii iyo weeraradii, iyadoo iminka la raadinayo ama baadigoob loogu jiro qaabka iyo sida wax loo xallin karo, haddii ay tahay xabad joojin, haddii ay tahay dadka in cunto la siiyo iyo daawo iyo biyo, iyo haddii ay tahaba in maxaabiis la iswadaarsano, laakiin arrimahaasi weli aanay dhicin. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan oo kaalmeynta reer Falastiin ayaa weli iyaduna aada uga deyrinaysa xaaladaha iman kara haddii weli ay sii taagnaato dhinaca kaalmada iyo dadka masaakiinta oo dagaalka lagu hayay tan iyo 7dii Oktoobar. Qolyo ka tirsan dhinaca caafimaadka waxay shaaca ka qaadeen isbital lagu magacaabo Al Amal in dad ilaa 8000 ah laga raray, taasina ay culays kala noqotay dadkaasi oo gabood ka dhiganaya, maadaama guryahoodii markii hore laga soo qaxiyey. Guud ahaanba aagga Gaza ayaa waxaa loo arkaa xaaladdu inaanay wanaagsanayn, iyadoo dhinaca waqooyiga iyo dhinaca bartamahaba burbur xoogli uu dhacay, inta badanna dadka la isugu geeyay dhinaca koonfurta, taasoo iyaduna culays xoog weyn ah. Wararka ka imanaya qeybta caafimaadka ee Xamaas waxay shaaca ka qaadeen dadka dhintay inay kor u dhaafeen ilaa iyo 27,500, dadka kale ee dhaawacuna inay madaxa la galeen 67,000 oo ruux, iyadoo weliba inta dhimatay inta dhaawacanta kasakow iyo 70% ay yihiin caruur, in haddana ay jiraan dad kale oo maqan oo raqdooda iyo ruuxooda midna aan lahaynin. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay wadaa olole iyo barnaamij ay ku dooneyso in mar kale wadamada joojiya lacagaha la siiyo Qaramada Midoobey qeybta ugu qaabilsan oo kaalmeynta Falastiin ay dib u bilaabaan. Wadamadaas lacagta joojiya waxaa ka mid a Amerikaanka iyo UK iyo Canada iyo Australia iyo Jarmalka iyo Finland, oo iyagu sheegay in ay joojiyeen kadib markii Israa'iil ay ku andacootay in shaqaalaha ka tirsan Qaramada Midoobey u khidmeeya reer Falastiin 12 ka mid ah ay ka qayb qaateen weerarkii dhacay 7dii Oktoobar ee lagu qaaday dhinaca koonfureed ee wadanka Israa'iil. Laakiinse baaritaan xoog leh oo la wado ayaa waxaa lagu ogaanaya arrimaha ay Israa'iil sheegatay inay jiraan iyo in kale. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa waxaa golaheeda ammaanka uu yeeshay shir uu uga hadlayay arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha iminka taagan iyo siday u faafeen arrinta la odhan karo colaadda gobolka Bariga Dhexe. Safiirada ama danjirayaasha u fadhiya Russia iyo weliba China Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York ayaa Amerikaanka waxay ku eedeeyeen weerarada cirka ah ee uu ku hayo wadamo ku yaala dhinaca Bariga Dhexe, sida weliba dalka Ciraaq iyo dalka Iiraan, iyo weliba arrinta ku saabsan Xuutiyiinta reer Yeman, oo ay ka digeen safiirada labada ah ee Russia iyo China inay arrimahaasu ay sii murjin karaan oo ay sii ballaarin karaan colaadda horeba uga jirtay iyo marinka Gaza dhibaatadii ka jirtay. Waxa uu sheegay ninka isagu ka ah ee safiirka Rushiya in ay u arkaan Raashiyaanka iyo weliba China in arrimaha iminka uu ka wado Maraykanku gobolka Bariga Dhexe iyo weeraradu mid uu kula galgalanayo dadka, maadaama ay doorashooyinkii gudaha ee dalka Maraykanku ay yihiin bisha Novembar ee sanadkan 2024-ka. Wararka kale ka imanaya dhinaca Yeman waxay shaaca ka qaadeen Xuutiyiintu inay gantaallo ku dhufteen laba markab oo ay leeyihiin UK iyo weliba dhinaca Maraykanka oo fadhiyey dhinaca Xudayda. Arrintaasi waxaa xaqiijiyey afhayeen isagu ah nin ka tirsan garabka militariga ee Xuutiyiinta oo sheegay labada gantaalba labada markab inay la heleen, iyadoo dhinaca kalena UK iyo weliba Maraykanku ay wadaan weeraradii dhinaca cirka oo ay ku hayeen Xuutiyiinta. Laakiin nin isagu sarreeye guuta oo ka tirsan ciidamada Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Yaxya Sari ayaa waxa uu sheegay inaanay marna joojin doonin cududooda aan la weeqi karin, ayna wadi doonaan colaadda iyo dagaalka iyo gantaalada ay wadaan tan iyo inta marinka Gaza laga joojinayo weerarada Israa'iil ay ku hayso. Marka haddaba la fiiriyo arrimaha gobolka Bariga Dhexe, way sii ballaarteen, iyadoo dhinaca kalena maalintii shalay saldhig militariga Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Suuriya la weeraray, halkaas oo lagu dilay niman Kurdiyiina oo lixa oo ah kuwa la adeegta ama la shaqaysta waddanka Maraykanka. Syria arrintaasi way ka digtay, waxaana ay ku tilmaantay in dhulkeeda weeraro lagu soo qaado iyo Amerikaanku joogista uu jooga ay tahay arrin aan markaa loo baahnayn. Dhinaca kale, dalka Ciraaq lafahantiisa maamulayaashiisa waxay sheegeen inaan lagala tashan weerarada Maraykanku uu ku qaaday gudaha dalka Ciraaq, oo ay ahayd in aan lagu soo xadgudbin qarannimada waddankaasi Ciraaq. Markaa daba la fiiriyo goodinta Amerikaanka oo ah inuu sii wadayo weerarada dhinacaas, arrintaas waxay keeni kartaa, baa layidhi, culays xoog leh oo ah inay sii baahaan dhibaatooyinka awalba ka jiray guud ahaanba aaggaasi iyo xaaladda aan markaa wanaagsanayn. Wararka ka imanaya xarunta boqortooyada Ingiriiska ee magaalada London ee Buckingham Palace waxay shaaca ka qaadeen King Charles in laga helay xanuunka kansarka, taasina ay sheegeen in si degdega loo ogaaday bilowgiisiiba.
Afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba xaaladiisu ay fiican tahay, daaweyntuna ay socon doonto, islamarkaasina la joojiyo guud ahaanba wixii xafladaha oo uu ka qaybgeli lahaa, laakiin uu wadi doono howlihiisa kale ee ku saabsan inuu yahay madaxa ugu sarreeya UK iyo inuu yahay la kulanka uu la kulmayo saraakiisha sare ee dowladda oo si joogta ay u wada kulmayaan King Charles iyo weliba Rishi Sunak oo ah ra-iisul wasaaraha wadanka Britain. Rishi Sunak waxa uu shaaca ka qaaday inuu si aada ula socdo xaaladda King Charles, oo uu sheegay inuu soo wanaagsanaan doono uuna u rajeynayo wanaag, islamarkaasina awal ay toddobaadkiiba mar is arki jireen, laakiin iminka ay u muuqato inay ka badan karto. Wiilkiisa Prince Harry oo degan gobolka California ayaa aabihii la hadlay markii xanuunka la sheegay, sheegana inuu usoo boqoolayo ama uu imanayo magaalada London si uu aabihii ula kulmo oo usoo booqdo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Joe Biden ayaa isaguna markuu warka maqlay u rajeeyay caafimaad King Charles. Waxaa kaloo isaguna hadlay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inuu yahay nin la yaable oo wanaagsan King Charles, oo uu sheegay inaan isbarana buu yidhi si buuxda markii aan ahaa madaxweynaha wadanka Maraykanka. Waxaa daba la eegi doonaa guud ahaanba arrimahaasi iyo waxa kusoo kordha, iyadoo Buckingham Palace afhayeenkeeduna uu shaaca ka qaaday in mar walba xaaladda la isla socodsiin doono. Wararka ka imanaya dalka Senegal waxay shaaca ka qaadeen in isu soo baxyo xoogle oo ka dhacay dalkaasi ay keeneen inay isfara saaraan dadka mudaaharaada iyo booliiska, taasoo culays ku ah dalka ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee loo arkaya wadanka ugu degan oo si dimuqraadiya markaa xukunka isugu kala wareejin jireen. Laakiin Macky Sall, madaxweynaha wadankaasi, ayaa ku dhawaaqay daraad in 25-ka bishan February doorashooyinkii ka dhici lahaa dalka Senegal la hakiyey. Laakiin shalay baarlamaanka wadankaasi ayaa waxa uu u codeeyey maalinta ay dhici karto, iyadoo markii hore la doonayay 6 bilood in laga dhigo in dib loo dhigo, laakiin aqritaankii la sheegay in inta badan mudanayaashu ay isku raaceen magaalada Dakar in 15-ka Disembar ee sanadkan doorashada laga dhigo. Waxaa diidan nimanka mucaaradka ah oo sheegay xaaladdu inaanay wanaagsanayn. Ninka ka mid a ragga mucaaradka hogaamiye ee lagu magacaabo Khalifa Sall, oo magac ahaan ay isaga mid yihiin madaxweynaha laakiin wax qaraaba aanay ahayn, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dastuurkii dalka lagu xadgudbay, islamarkaasina ay tahay in laga hortago mudaaharadana markaasi aan la joojinin. Nin kale oo lagu magacaabo Asale Sall ayaa isaguna kamida mucaaradiinta, waxaana uu sheegay in maxkamad la geyn doono arrinkan oo aan laga hari doonin. Maxaa yeele, buu yidhi, looma baahna in dastuurka la carqaladeeyo. Waxay ahayd, buu yidhi, in markii hore ee lagu baaqay 25-ka February ay doorashadu sideeda u dhacdo. Dalka Senegal waxa uu kamid yahay wadamada ugu degan ama dalka ugu degan la oran karo galbeedka qaaradda Africa marka la fiiriyo dalalka ku yaala aagaasi oo dhammaantoodba inta badan military ay xukumaan. Wadankaasi weliba ciidamo ayuu u diray nabad ilaalina 2017 dalka kale Gambia, markii Yaxya Jumca oo 22 sano dalka haysta uu ku dhegay doorashadiina uu diiday, laakiin aqritaankii dibajoog uu noqday oo uu joogo wadanka Equatorial Guinea. Midowda Yurub ayaa ka deeriyey iyo Maraykanka marka la fiiriyo arrinka soo baxay oo ah in dadku isu soo baxeen ay booliiska isfara saareen, waxaana loogu baaqay mucaaradkii muxaafidiinta dalka Senegal inay nabadda iyo deganaanshaha ay markaa u hiiliyaan. Dad baarayaala oo lagu magacaabo Markhaatiyaasha Adduunka ayaa waxay shaaca ka qaadeen in wadanka Ukraine saliidda ceeriin ee ka tagta ee lagu sifeeyo warshadaha ku yaala dalka Hindiya laga iibiyo dalka UK. Arrintaasi ayaa waxaa caddeeyey dadkaasi iyaga ah ee ku mashquulsan amaba la socda dhaqdhaqaaqa arrimaha cunaqabateynta la saaray wadankaasi Ukraine. Dalka Ukraine ayaa waxaa cunaqabateyn la saaray markii Raashiyaanku ay soo duuleen, iyadoo Raashiyaanka cunaqabateynta la saaray sababta loo saarana ay tahay dalka Ukraine duulaanka ay ku qaadeen. Dadkan markaa ah iyagu markhaatiyaasha dunidu dalka Ukraine dhaqdhaqaaqiisana waa la socdaan, Rushiyana dhaqdhaqaaqeeda waa la socdaan. Laakiin cunaqabatayntii Rushiya la saaray dhinaca gaaska iyo shidaalka ayaa waxaa la sheegay in dalal ay jiraan aan Rushiya cunaqabatayn saarin oo saliidiyo qeyriin la geeyey, sida Indiya oo kale, oo marka lagu soo sifeeyo dib looga iibiyo wadamo badan oo Yurub ku yaalla oo UK ay ka mid tahay. Sharciyan waxaa la sheegay oo qolyahaasi waxbaaray ay sheegeen inaanay ahayn dembi, laakiin ay tahay cambaareyn. Mar haddii la ogyahay asal ahaan saliiddu inay ka timid Rushiya, in laga fogaado ayay ahayd, waa sida hadalka u dhigayaan. Waxaa wararku ay sheegayaan lacag aan ka yarayn ilaa iyo 569 milyan oo lacagta giniga sterlinka ah in 10 bilood ay UK kusoo iibsatay saliidda kheyriin ee lagu sifeeyey dalka Hindiya warshadaheeda. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan oo haweeneyda madaxda ka ah qolyahan isku magacaabay Markhaatiga Dunida ee lagu magacaabo Lel Stanley waxa ay sheegtay lacag intaas ka badan in ay UK ku bixisay, iyadoo weliba la sheegay 5,200,000 oo barmiil in mar ay soo iibsatay. Weliba shidaalkaasi UK ay soo iibsanaysay dhinaca Hindiya, asal ahaana ka yimid Russia, wuxuu u badan yahay shidaalka loo adeegsado dhinaca diyaaradaha. Wixii warar ay kusoo kordha arrimahaas wararka iyaga dambe.
Wararka ka imanaya dalka South Sudan waxa ay shaaca ka qaadeen in qulqulatooyinkii ka jiray xuduudda Suudan iyo South Sudan ay sii korortay, taasina ay keentay in maalmo lasoo dhaafay la dilay ilaa 37 ruux oo xuduudda deganaa. Labada Suudan, South Sudan iyo weliba Suudan, waxa ay ku muransan yihiin dhul saliidda qani ka ah oo lagu magacaabo Abyey, halkaas oo muran xooglih uu ka jiray, dhinaca kalena maamulku meelgaari uu ka jiro. Niman dhallinyara oo laba kooxooda oo hubaysan oo lagu magacaabo Waraab ayaa waxa ay noqdeen kuwo ayagu dhibka geystay sida la sheegay. Bil ka hor ayay ahayd markii dad dadkaas ka badan oo iyaguna rayida, haween iyo carruura lagu laayay isla aagaasi. Waxba lagama qaban oo labada dhinac iskuma aanay keenin labada dhinac, taasina waxa ay keentay weli culaysku inuu sii jiro oo dadkuna ay qaxayaan. Weliba dadka la dilay maalmo ka hor waxaa ka mid ah labo qof oo ka tirsanaa ciidamada nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee jooga dhinaca South Sudan iyo Sudan xuduudooda. South Sudan way ka go'day Suudaanta kale bishii Juulay 2011 oo waxay noqdeen madax banaanidooda inay gaar u helaan. Waa waddan wixii markaa ka dambeeyey aan degin, xasilooni darana ay ka jirto, oo dhinaca kale ay dagaalaan dadka iyagu xoololeyda ah, gaar ahaan kuwa lo'leyda ah oo iyaga laftoodu dhib isu geysta. Tan lafteedana ay ka qayb tahay barnaamijkii maalmo ka hor iyo dhibkii dhacay in ilaa iyo 100 sacaad ama lo ah la kala dhacay oo qolo lo'leeya loodii laga dhacay. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Cadan oo ah magaalo xeebeedda dalka Yemen waxay shaaca ka qaadeen in golaha madaxtooyada ee dalka Yemen ay magacaabeen ra-iisul wasaare cusub. Waxaa laga dhigay wasiirkii arrimaha dibadda ninkii ahaa oo lagu magacaabo Axmed Cawad bin Mubaarak. Ninkaasi waa nin siyaasiya oo roog cadaaya oo reer Yemana, waxaana lagu xusuustaa dagaalka xoogga leh oo uu la galay Xuutiyiinta markii weerarka la isku qaaday 2015. Waxa uu ahaa nin aqoon-yahana oo siyaasiya oo weliba Xuutiyiinta laftooda mar u gacan galay, walow markii dambe uu kasoo baxsaday. Dhinaca kale waxa uu noqday ninka isagu safiirka uga ah dalka Yemen magaalada Washington ee wadanka Maraykanka. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin wax badan soo kordhin karaya Axmed Cawad bin Mubaarak, laakiin arrimaha kale ee jira waxa ay yihiin xilliga uu kusoo beegmay ayaa waxa uu yahay xilli aan wanaagsanayn oo culays xooglih uu ka jira guud ahaanba Badda Cas iyo aagaasi, oo maraakiibta bucsharadana la weerarayo, Amerikaanka UK-na ay weerarayaan dhinaca Xuutiyiinta ee gudaha ee dalka Yemen, Sanca iyo meelaha kale oo ay markaa haystaan. Waxaa la eegi doonaa qaabka iyo siduu wax u dhigo, maadaama uu ay arag yahay ra-iisul wasaaraha cusube Axmed Cawad bin Mubaarak iyo sida arrimuhu ay noqdaan, maadaama xaaladda guud ahaanba aaggu iminka ay cakiran tahay. Wadanka Chile oo kamid a wadamada ku yaala Latin America ayaa culays xoogley uu ka jira, iyadoo kuleyl ba-ani uu jiro ayaa dhirtu gubanaysaa. Taasina waxay keentay in gobolka lagu magacaabo Valparaiso ay ku dhinteen dad aan ka yarayn 120 ruux. Wararku waxay sheegayaan in lagu dhawaaqay xaalad deg dega, iyadoo weliba dad fara badan oo ilaa 200 ay ku maqan yihiin magaalo lagu magacaabo Vina del Mar oo ah magaalo dhinaca dalxiiska iyo weliba dhinaca xeebta oo dad badani ay yimaadaan. Dad badan ayaa maqan, raqdoodii ruuxoodii aan lahaynin. Kulayl ba-an ayaa ka jira wadankaasi. Madaxweynaha dalkaasi Jilina, Gabriel Boric, waxa uu ku baaqay xaalad deg dega. Iyadoo ay hadlayeen maamulayaasha wadanka Chile, waxay dhaheen xaaladda maanta ka jirta kulaylaha iyo dabka kacay iyo dadka la laayay in ay ugu dambeysay dhibaato tan lamida wadankaasi Jili 2010 markii dhulgariirka uu ka dhacay oo ilaa 500 oo ruux ay ku naf waayeen. Daawadayaal, wararkeennii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London, iyadoo intaasi aanu kusoo khatimayno, ayaanu waxaan ugu dambeysiinaynaa qodobka ah haweeneyda lagu magacaabo Nikki Haley oo u tartamaysa inay noqoto musharaxa Republicanka oo isku soo hareen iyada iyo Donald J Trump, ayaa ka codsatay maamulayaasha Aqalka Cad in ciidamo gaar u tababaran oo ah ciidamada la yihahdo Secret Serviceka amaba qarsoon in la siiyo si ay u ilaaliyaan. Nikki Haley waxay sheegtay culaysyo cabsiyihii inay soo galeen kadib markii gurigeeda la weeraray oo ku yaala North Carolina, halkaa aabaheedii hooyada oo waayeela ay joogeen. Waxay sheegtay in dhibaato xoogle iyo cabsi lagu hayo, telefono loo soo diro, xaaladuna aanay fiicnayn. Iminka Nikki Haley waxay sheegtay inay si gaara u haysato kuwo iyadoo ay qabanqaabsatay oo ilaaliya, laakiin arrintan ay codsanaysa Secret Servicekan ciidamada loo yaqaano waa arrin aan loo samayn karin heerka iyadoo ay joogto. Waxaa loo sameeyaa qofka ugu sokeeya inuu noqdo qofka xisbiyada labada mid ka mida ay magacowdaan oo loo arkayo inuu yahay qofka afka qalaad loo yaqaano nominee amaba qofkii la magacowday. Laakiin iminka arrintaas sida looga jawaabi doono lama oga, laakiin Aqalka Cad ayaa waxa uu u sheegay codsiga Nikki Haley ka yimid ee joornaalka lagu magacaabo Wall Street Journal oo arrintaasi waa la caddeeyey. Donald J Trump oo ay ishayaan haweeneyda Nikki Haley ayaa waxa uu u sheegay: "Islaan yahay, iska fadhiiso, xisbiga ka shaqeeya midnimadiisa, anigana aan noqdo ninka markaas u tartamaya ee Republicanka ee fooda gelin doona Joe Biden." Dad badan ayaa sidaas oo kale hadda ka hor u codsaday oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Robert Kennedy Junior, oo isagu ah musharax iskiis u socdoon xisbi ka tirsanayn, laakiin arrintaas looma samayn oo waa loo diiday, iyadoo loo arkayo weli heerkaas inaanu gaarin. Ninka iminka Robert Kennedy lagu magacaabo, adeerkii John F Kennedy oo madaxweyne ka noqday dalka Maraykanka iyo aabihii oo senator ahaa jiro lagu magacaabo Robert Kennedy, labadaba waa la dilay iyagoo xafiiska fadhiya oo shaqaynaya. Markaasi madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee Barack Obama ayaa isaguna codsaday xilligii oo ololaha doorashada ku jiray, iyadoo loo arkayey in si gaara loo gooniyeynayo maadaama uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee madooba ee isagu hanqaltaaga inuu Aqalka Cad fadhiisto, kana dhabeeyey oo 8 sannadood oo isku xigta halkaasi fadhiyey. Guud ahaanba daawadayaal, doorashadii Maraykanka oo dhinaca Republicanka labadaas shakhsi isku soo hareen, waynu eegi doonaa cidda guulaysata ee markaa Joe Biden fooda dari doonta bisha November 2024. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Wararka Soomaalida haddaad istirahdaan cagta xaajiya London maxay usoo gudbin waayeen, waxaa si joogtaa looga soo gudbiyaa stuudiyaasha Muqdisho iyo Hargeysa iyo Nairobi. Mar kale intaynu kulmi doono biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.